Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo caawa Champions League, Inter Milan vs Liverpool, Barcelona vs Eintracht Frankfurt, ilaa Bayern ciyaareyso. Waxaan socon doonaa xitaa Paul Scholes oo galay naadiga Arsenal, xitaa ku tilmaamay koox aana garaaci karin kooxaha waaweynka. Waxa u soo haatan isla markaa Arteta. Waxaan socon doonaa xitaa Garnacho haatan shalay waqti ka badalay Manchester. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Bruno iyo guusha xala Manchester iyo waaweynkoodii oo taageeray ilaa ay koob maano xitaa laga sheekeynayo. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa xoogaa xurguf yaraa sii jirta weli oo haatan kasii imaanayso warbaahinada Ingiriiska ee ku aadan Maxamed Saalax. Si markii loo fiirina Maxamed waqti xaadirkan marna waa lay gar leeyahay, marna waa uu gar leeyahay. Saaxiib saara laytariyadona ilaa sheerta. Caab waxaa jira Champions League, Barcelona vs Eintracht Frankfurt. Labada kooxood weliba waxay kulmeenba saddex kulan oo keliya, laba kulan oo Europa League ah, kulan Joan Gamper Cupka ee Barca dhiso. Saddexda kulanba kulanka ugu dambeeyey Barca waa la garaacay, kii ka horeeyey bareja galeen kee dhigteen oo ahaa Joan Gamper Cupka ayay Barca 2 gool iyo ku adkaatay. Labada kooxood weli hore maysan u kulmin tartan caalamiya oo aana ka Europa League. Xilligii Barca ay ku rafaahsaneed Europa League ahayd, xitaa ciddaa waaye waxay soo mareen xitaa jadi xitaa laga cirib tiray. Waa tii kulka uu ka hadlay ee Hansi Flick u dhahay xitaa Stegen wuu fiican yahay, xayi waaye, tamaam waaye, laakiin inta uu fit yahay, inta uu fiican yahay, inta uu form fiican ku jiro, inta uu xayi yahay, Joan Garcia nacma siina garoonka, hadday noqoto La Liga, hadday noqoto Supercopa, hadday noqoto hadday noqoto Copa del Rey. Wuxuu isaga noo yahay goolhayaheena koowaad. Waana Hansi Flick oo xitaa Ter Stegen diri rabay xil suuq u furnaa. Waa tii xitaa soo baxday dagaalkii weynaa uu Stegen dhahay maka baxayay Barca. Haatan wuxuu leeyahay dagaalkii waagii meeshuu ii taagan yahay, Stegen shaqo iyo shuqul maku lahan inuu kusoo bilaawdo sad Barcelona marka. Laakiin wuxuu sheegay inuu xidiga haatan ku faraxsan yahay, soo laabtay caafimaad. Fiiri, adduunka ma ka jirto isku wadanaanahay ama isku xaafad kasoo jeeda, adduunka ma ka jirto. Adduunka waxaa ka jirto ani kana haystaa dad iga sii dhigaayo, adduunka isii baraayo, aana ku haystaa. Stegen, yes, inuu 2014 15 16 uu ahaa Ter Stegen caadi ahayn, xilligaas uu Ter Stegen caadi uusan ahayn ayuu haatan ku jiraa Joan Garcia. Xitaa wasan u hadlay Gerard Martin uu dhahay qolka waxaa liigu wacaa haatan Gerard Maldini, micnaha waxaaba liigu wacaaba Maldini cusubba. Still wuxuu leeyahay haatan waxaa moodaa in qolka labiska aaba la iigu wicinba Gerard Martin oo magacii ani hooyada ii bixisay ee laakiin iigu waco Gerard Maldini. Xidigan ayaa waa ciyaaraya dhaxal dhahay, wuxuu ciyaaraa center back dhexe oo Barcelona. Xitaa kulankan waxaa ka hadlay Raphinha oo dhahay waa inaa iska masaxnaa, waa inaa ceebtii naga soo gaartay Chelsea aa masaxnaa. Maxay kulka ugu dambeeyey oo jae Chelsea aa qabatay Stamford Bridge, Jolobo aa qabtay, Stefan qabtay, saddex leeg soo kacshay. Marka Barcelona laakiin kulankaas wixii ka dambeeyey, horta La Liga wixii ka dambeeyey Classic, Barca wax gudraa ma qaadanin markay timaado La Ligaha. Haatan waxaa la filayaa Barcelona waxaa leeyahay ma dhahaysaa continue kulanka ugu dambeeya soo kacay Champions League caawa ma adkaanayaan? Yamal ayaa weli ku jira haatan bartan, macnaha form fiican ku jiro, weli caawin leh, dhalis leh, laakiin waxa la leeyahay wuxuu ku dhibayaan ku baxay kooxda waaweynka. Waa sugi doonaa Barca iyo caawa Yamaalkooda, Raphinhahooda iyo haddii ka falceliyaan guuldaradii Barca ka soo gaartay Champions League Chelsea. Haddii Barca sii wadno, Araujo ayaa waxaa leeyahay haatan la filayaa in waxa lagu soo garoomada. Yarkan waa taa idin dhahay waxaa la kala qarinayay jamaahiirta Barca iyo Araujo, laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga waxaa la filayaa inuu kusoo garoomada. Waa tuu taageeray madaxweyne Laporta taageeray, waa tuu taageer ku dhahay xidiga wuxuu dareemayaa xoogaa maskax wareera, wixii uu sameeyey wuu ka qomameynayaa. Haatan wuxuu bilaabay isla hadla keligiis, isla sheekeysto. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidiga wuxuu yahay mid dareemayo kusoo laabashada nadiga Barca. Caawa waxaa jirto Inter vs Liverpool, waana Liverpoolshii xalay macalinkeeda ku tiitiigsaday, ku dhaga hadlay, caadi u galay Maxamed Saalax, heer xitaa uu gaar u dhaha xitaa in Liverpool dambe u ciyaaray Maxamed Saalax xitaa shakiya ay ugu jiro, xitaa ma u damaanad qaadi kari inuu cayaari karo kulanka Brighton oo macsalaameynta ah. Laakiin Maxamed waxaa la yaabaa haatan ha ku dhagaan warbaahinada Ingiriiska, ha ku soo dhago Jamie Carragher uu dhahayay uu ugu dhagaya, laakiin waxaa leeyahay Jamie wuxuu ugu dhagay si kuraajo ah. Maxamed ka hor Liverpool wax ma ahayn, xitaa xilligaas Maxamed ay wada ciyaarayeen Sadio Mane. Mane ayaa xulka Senegal u qaaday Copa Africa. Maxamed waxa leeyahay wax ma ahaynba. Marka si markii loo fiiriyo Maxamed waa laga gar leeyahay. Si markii loo fiiriyo Maxamed meeshan wuxuu ka ahaa hogaamiye, main man ku guuleystay. Laakiin in lagu yidhaahdo Maxamed Liverpool ka hor Chelsea ku fashilmay oo laga buriyey, Besiktas, Roma, asagoo waxba ahayn ee Liverpool keentay, waa garab istaagay, koob ula qaaday, wuu guuleystay. Micnaheedu maahan in isagu uu wax qabsaday. Sadio Mane xulka Senegal wuxuu qaaday Copa Africa, wuxuu usoo saaray kooba adduunka. Waxaa le marka wuxuu yahay mid uga sii fiican marka timaado xulalka Sadio Mane. Marka ma kusii fogaanayno, Liverpool Maxamed waa tiiriyeen, meel ay dhigeen, haddii ahaan lahayn macalinkooda, hadduu ahaan lahaa jamaahiir Jamie Carragherooda, hadduu ahaan lahaa farqisa Ingiriiska. Keliya Maxamed waxaa taageersan, waxaa aaminsan, waxaa jecel u hayaan ragga jamaahiirta Liverpool oo keliya. Marka labada koox kulmo dambeysay waxay wada kulmeen lix kulan ay kulmeen. Lixda kulan afar waxaa adkaatay Liverpool, labana waxaa adkaatay Inter Milan. Ma jiro wax bareesha, wax bareesha ma jiro. Waxayna wada kulmeen oo keli gebi ahaanba Champions League, micnaha tartan kale mas kulmin oo Liverpool ah saaxiibtinimo ma ahan, ma ahan Europa League ma ahan. Gebi ahaan waxay kulmeen kulamo Champions League, afar waxaa adkaatay Liverpool, labana waxaa adkaatay Inter Milan. Marka kulka caawa ama isku doono Champions League, xitaa caawa waxaa jirto Bayern la ciyaarayso Sport Lisbon. Laba koox waxay kulmeen keliya afar kulan, afartu saddex waxaa adkaatay naadiga Bayern, halna waxay galeen bareejo. Xitaa caawa waxaa jirto kul dhexmaraya kooxaha kubadda cagta PSV iyo Atalanta. Xitaa waxaa jirto kul dhexmaraayo Sport caawa ciyaarayso. Haddii bareejo gudaha usii galno, Garnacho ayaa xal la weydiiyey: ma ka shalaayeysaa inaa ka imaaday Manchester United, waa adkaanayso oo badinayso oo raaxsanayso? Wuxuu yidhi: maya, waxaa jooga haatan meelaan ku faraxsanahay, ku dareemayo xasilooni, haatan aa ka hayso form joogto ah. Yaa u xiisa Manchester? Waxaan ciyaarooya ja ayaa ciyaarooya anigoo ah Garnacho. Still wuxuu leeyahay ma u shalaayin inaa ku laabto Manchester, laakiin waxay ahayd koox laygu bartay kahortaana ka imaanin Atletico Madrid. Waxaan ahaa meel waqti badan soo joogay, ku faraxsanaa, laakiin haatan ma u shalaynayo, waxaa joogaa naadiga kubadda cagta Blue. Bruno ayaa ah leeyahay haatan hogaamiyaha, dhiirigeliyaha, guuldhaliyaha, caawiyaha keliya Manchester. In saaka lagu yidhaahdo Man waxay joogtaa booska lixaad ee Premier League, Bruno lambar 1 waaye. Waxaa leeyahay haatan keliya Cristiano Ronaldo ayaa ah xidiga dhaliya goolalka badan Premier League xidigaha u dhashay waddanka Portugal marka laga soo reebo Bruno. Xitaa xal waxaa arkeenay asoo xataa farta dhahay, xataa isaga wuxuu yahay xaliyaha Manchester, micnaha isaga wuxuu yahay kan keliya ee maana halka habeen ee Manchester badiso. Luuqa waxaa kasoo baxayo Major Owen Hargreaves, meel waxaa kasoo baxayo Paul Scholes, meel waxaa kasoo baxayo Rio. Xala waa badiyeen, lambar 6 imaadeen, sideedii waa laga imaaday. Waxay dhaheen ba sideed laba ka jar lix maanu ahaa, lixaa joognaa. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu yahay kan xaliyaha, dhibid sameeyaha, ku dhex jiraha haddiiba wax laga sheegayo Manchester. Bruno ayaana haatan ah xidig dhaliyey 66 gool. Wuxuu yahay xidiga labaad ugu goolasha badan oo u dhashay waddanka Portugal ka ciyaar Premier League. Waxaa kusii xigo Jota ka geeriyooday Liverpool. Man ayaa seasonkan ku fiicanba kulmada awayga. Haddiiba awayga Manchester aado, waxaa ka filaya inay badinayso. Xalay waxaa idhaa Arsenal saddex kulan awayga aaday, saddexda kulan laba kulan wax soo gasha bareejo, kulna waa la garaacay. Man ayaa haatan ku dhehaysaba labadii u dambeysay away aa aadno labadaba waa adkaanay. Man ayaa away saddexdaa Man ayaa ku away aad Liverpool waa soo garaacnay, away aad Nottingham Forest bareejo, away aad Spurs bareejo, Crystal Palace aadnay waa Manchester bareejo, waa garaacaynaa. Xalna waxaa aadnay Wolves, waa garaacaynaa. Man ayaa haatan waxaa la yaaba gebi ahaanba shanta kun u dambeysay ay away aadeen saddex kamida ka adkaadeen, labana bareejo galeenba. Waana sideedii kun u dambeysay ee Man away aado oo weli aan laga adkaanin. Micnaha sideed kulan waaye aysan Manchester away intay aaday aan laga adkaanin. Waxayna haad kuleeyihiinba shantii u dambeysay labana bareejo, saddexna waa adkaanay. Xitaa waxaa arkayay in lasoo gelaa koob Mano loo wada kacayay Jamaahiirta Manchester xitaa waxaa leeyahay xitaa xidigaha Man U ayaa u muujiya taageero xidigan. Macnaa yarkan macalinkan dhib uu ku hayaa, keeduu ku hayaa, silacuu ku hayaa, laakiin waxaa leeyahay xal wuxuu ahaa mid la arkayay markii lasoo gelinayay in loo wada kacay, una wada kaceen jamaahiirta Manchester walaa xidigaha Manchester. Wuxuuna haat leeyahaba xilligan uu ciyaar keliya 183 daqiiqo bis ku ciyaaray Premier League. Seasonka dhan waxaa leeyahay wuxuu ka ciyaaray 183 daqiiqo xilli ciyaareedkan. Bruno koob waxaa wuxuu yahay mid ku dhiban haatan koox ciyaaritaanka macalin Manchester. Alonso iyo Madrid. Alonso habeen dambe haddaad maqasho Real waa la garaacay oo Man City yaa garaacday, maskaxda sii geli, Alonso sii baxooyaa. Waxaa leeyahaaba xalay waxaa soo baxday ishada leeyahaaba warar sheegayay in Florentino Perez ay kulmeen guddiyada ugu sareeya Madrid, eena haatan go'aan soo gaareen, meelna go'aanka uu u yaalo keliya la sugaayo in haddii kulanka habeen dambe la garaaco Xabi Alonso la dhihi doono daqiiqada ku xigaba banaanka. Alonso waxaa leeyahay marka haatan maadaama uu soo xalistay xidigihiisii problem kala taagnaa uu jalayahay, haatan guulihii uu keen la'yahay. Vini sasabay, asaa u tagay, wuxuu u tagay Valverde, asaa sasabay, Bellingham wuu sasabay, laakiin guushii uu la'yahay. Haatanna waxaa leeyahay haddii habeen dambe Man City hal mar kala tuura, hal mar bis kala tuura, haddii waxaa leeyahay Man City ay kala tuurto, Alonso leeyahaba gebi ahaan banaanka fasaxaa tahay, ciinaa tahay, filah xamdu. Micnaha waxaa leeyahay wax kale ha haatan ma una leeyahaba haddii ninkan la garaaco habeen dambe oo Jaamil waxa leeyaaba qiil dambe ma jiro oo loo helo Xabi Alonso. Dhinac kaleeto Paul Scholes wuxuu leeyahay Arsenal weli ma ku filno in la yidhahdo haatan way fiican yihiin. Wuxuu leeyahay hadalkayga xumaan u fahmina. Still wuxuu leeyahay markay ciyaarayaan waxay yihiin qeybaha hore kuwa fiican, laakiin qaybta waxay yihiin kuwa umuq mar kastaba in daala yihiin. Ilaa hadda wuxuu leeyahay Arsenal ma ka guuleysanin koox weyn siskan Premier League. Wuxuu leeyahay waxay yihiin weli kuwa u baahan inay bartaan inay garaacaan koox waaweyn. Still wuxuu leeyahay waxay aadeen Liverpool, waa la soo garaacay. Waxay guriga ku qaabileen Man City, waxay la galeen bareejo. Waxay aadeen Aston Villa oo iska u leeyahay haatan koox meel dhexaada, waxaa la hubiyey guuldaro. Wuxuu leeyahay marka yaa haatan dhihi karo kooxda noocaasa waxay tahay koox xungureynayso, koox rabto Premier League? Still wuxuu leeyahay xitaa ugu daro haatan waxay aadeen Chelsea, ay ka soo qaateen hal dhibic. Marka wuxuu leeyahay waxay dhumiyeen dhibcihii ugu waaweynaa. Haddana loo filaya leeyahayba kooxii la dhahay waaweynka yihiin, sida wuxuu leeyahay Liverpool, sida wuxuu leeyahay Chelsea, sida wuxuu leeyahay Man City iyo Aston Villa. Leeyahay Aston Villa isbuuc waxa la dhahay waa Arsenal waxaa looga dhigay wax adag oo bir camal ah. Horta dhahay kulankaa maan loo adkeynayaa, kulankaa maxaa loo dhigaya? Haatan wuxuu leeyahaba Arsenal wuxuu leeyahay maku fiicno inay la xifaadsanto, inay disho koox waaweynka. Wuxuu leeyahay waana sababta aysan Arsenal wuxuu leeyahay ay u qaadi karin. Hadday rabaan inay horyaalka qaadan leeyahaba waa inay baxaan kuna soo cayaaraan ama martigeliyaan kooxaha waaweyn, kadibna ay sameyn adkaadaan. Balse Michael afka ma laga jaraa? Michael afkiisa ma waxaa la marinayaa masaar mise duni cirbad? Wuxuu leeyahay way adkaanaysaa in wuxuu leeyahay aad aadid Old Trafford aad kusoo adkaato, inaa aadid St James Park aad kusoo adkaatid, inaa aadid Chelsea oo kusoo gasho leeyahay bareejo, oo haddana wuxuu leeyahay xitaa waxaanu ahayn kuwa soo bandhigayay xeerkooda ugu fiicnaa. Haddii ay tahay waqti xadirkaas inaa haysto leeyahaba dhibca 10 dhibcooda, waxaad joogtaa adduun kale ee ma jirta haatan adduunka laga cayaaro Premier League. Micnaha anoo kusoo badiyey Old Trafford, anoo kusoo badiyey St James Park, aan la soo ciyaaray Chelsea, haddii aad dhehayso waa inay xisaabtooda ahaataa 10 dhibcood, waxaad ku nooshahay duni aan ahayn mid hadda aan joogno. Balse wuxuu ogaaw weli waxaan nahay kuwa haatan hogaaminayo Premier League. Hadalkii ka imaaday, hadalkii Paul Scholes ka yimaaday, isla hadalkiisa oo sakuura ah aa loo dhiibay. St James Park cadaab waaye. Waxaa la dhahaa wuxuu ka mid yahay garoomada loogu neceb yahay. Xitaa la weydiiyo suuqa la weydiiyo dhahaan garoonka ugu saxmad badan, garoonka ugu buuq badan ay ku leeyihiin St James Park. Old Trafford Manchester waaye, waaweynka waaye maan. Old Trafford cayaar maan. Wuxuu leeyahay waxaanu ahayn kuwa kusoo adkaaday Old Trafford, Kusoo ciyaaray James Park, xitaa waxaan kusoo ciyaarnay Chelsea oo wuxuu kusoo leeyahay Stamford Bridge. Wuxuu leeyahay marka waxaa jiri ku leeyahay garoomo aad u waaweyn, haddii aad ku leeyahaba ay adag tahay in aad kusoo adkaato, aan ku yeelanay kusoo adkaanay. Haddii micnahaagu uu yahay in kala sareynta waqti xaaligan aa u baahan tahay in 10 dhibcood aad ku heysid, waxaad ku nooshahay duni kale ay ma ku noolid dunida aad ku noolnahay. Arteta weli horyaalkan wuu hayaa, haddii kafta la sareebo waayo Mikel horyaalka wuu hayaa. Haatan waxaa kusoo wajahaan kulamo jilcan. Hal Wolves waaye oo la iska garaacayo, Brighton waaye oo mararka qaar la iska dilaayo, Everton waaye oo Newcastle arbaca kicinayso. Marka Arteta 9 dhibcood wuu haystaa, hadduusan asi isqaldin 9 wuu haystaa. Kadib baa marka City iyo Chelsea iyo mana imaaday, xitaa Manchester Liverpool ku darin, Liverpool meesha ka bixi, xitaa Aston Villa waa micnaan fahatay. Laakiin marka wuxuu leeyahay haddaad dhehayso 10 dhibcood inaa haysataa qasaba, adi waxaa ku nooshahay duni kale. Falaqayaashan microphone haystaan, meelaa lagu imaanayaa, warsay ka dhigayaa, laakiin ninkii u jawaabaa, ninkii iska dhiciyaa, waxay u arkayaan nin micnaha nin karmeeda. Haatan Jamie Carragher waatuu dhihi jiray Maxamed muu hadlo, wuxuu ka hadlaa oo keliya dantiisa, wuxuu ka hadlaa oo keliya markuu record sameeyo ama marka uu rabo in cusboonaysiin keliya uu rabo. Markuu hadla maxaa leeyahay? Wuxuushnimuu ku hadlay, doqonnimuu ku hadlay. Haddaadan ragga iska dhici karin, rag ma tihid. Mikel ayaa u soo jawaabay haatan Paul Scholes oo dheh Arsenal ayuu garaacayso. War waxaa lagu soo adkaaday garoonkaagii kooxdaadii hore ee Manchester St James Park, aysan xitaa ku adkaan karin kooxaadii ka baxta. Liverpool aan ku adkaan karin, maana ku adkaan karin, City ku adkaan karin oo xitaa lagu soo garaacay. Oo wuxuu leeyahay waxaa u baahantay inaad ku adkaatid waaweynka. City asan ka adkaanin, Chelsea ma ka adkaanin, hal Liverpool asan ku seasonkan oo dhan Arsenal laba jeer la garaacay, laba jeer ku ciyaarayeenna funaad loo yaqaano nabadda. Arsenal oo caddaan ku ciyaarayso aa lagu garaacay. Kulanka Liverpool Arsenal ku ciyaaraysay funaad caddaan ahayd, Villa waxay ku ciyaaraysay funaad caddaan ahayd. Waa in Mikel uu xitaa bedelaa aweyga ka dhigaa xitaa bulugii madowga isu jirto. Micnaha seasonka Arsenal laba kulan bisay ku ciyaareen funaad loo yaqaano caddaanka, waana kulankii Liverpool lasoo garaacay, kulankii Villa oo lasoo garaacay. Insha Allah saaxiib, kusoo gubinayaa waa inoo dula yidhaahdo.